Jidhka fayoowey maskax fayow ayuu ku jiraa.
Waad mahadsantihiin Havoyoco. Hore u socda, waddada ha la sii daayo. Nimanka dhaadheer dhaadheer dhaadheer, dadka ugu dhaadheer, waa laba dhalinyaro ah oo aad gebigoodaba looxaan soconaysa moodo. Waxay ka mid tahay aartka iyo waxbarashada iyo hanaanka loo xusayo. Kooxdaasina waa qalaamarogodkii. Ilma adeerayalo, ha dakhramina, ha dhicina, ha jabina. Waad ku mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo madaxweynihii hore iyo shacbiga oo dhan way idin salaamayaan, salaanta way idinka guddoomeen. Waa kooxdii isa saareyd ee salaanta bixin jirtay. Waad ku mahadsantihiin salaanta. Hadda markaad bixisaan ee ninka u sarreeyaa istaago, Ilaahu ha nagu soo ridin. Aad buu u mahadsan yahay. Waa ardaygaa yar ee dhallinyarada ah ee jaakeedada Somaliland xidhan, qolada garaamaha iyaguna isku wareejinaya ee wata. Havoyoco marxalad bay soo martay. Hore u socda, hore u socda, hore u socda, waddada ha la sii daayo. Waa mahadsantihiin. Ninbaa sida isku qalaamarogayey, sida ay isku qalaamarogaan xayawaanaadka kuwa ugu fudfudud, kuwa ugu yacnihii tababarka wanaagsan leh oo u socday si la yaab leh. Waad mahadsantihiin. Kuwiinii dhaadheeraana way daaleene. Waayahay, waa ninku dhabar adaga kaba qadha laydhaa baa la isku dultaagay dhabarka, waxba noqon maayo. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa idin salaameen. Hore u socda, hore u socda. Aad baa mahadsantihiin. Ha jabina, ha dhicina. Aad baa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Havoyoco intaasaa inagu filan. Ciyaartooygan iyaguna kubadda Jamhuuriyadda Somaliland, kooxda kubadda cagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waaye, soo dhowaada, soo dhowaada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, weli waxaynu ku guda jirnaa daawashada iyo salaan qaadashada qaybaha kala duwan ee bulshada ee caasimadda Hargeysa. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, aqooni waa iftiin bay yidhaahdeen waxbarashadii. Waan idin soo dhoweeyey xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarinta xanaanada xoolaha waa nimankaa iyaguna jaakeedada sportska xidhan. Hore socda, cagta fudaydiya si caafimaad qabtaa loo dhaqaaqo. Kulayl baynu soconnaya, bacad wax badan baa inoo socda. Bisurca bay carabta oran jirta. Socda, socda, socda. Madaxweynaha iyo way idin salaamayaan madaxda qaranku. Aad baa u mahadsantihiin. Waa wasaaraddii xanaanada xoolaha. Ari baan laydin dirin malaha, yani sida umid xaragooteene. Waaye, waa mahadsantihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ma waa ciyaartooygii xanaad xoolaha, laakiin waa wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha. Agaasimihii guud baa inala jooga Jiide. Adigii raggaagaba waa idin salaamaynaa. Ee Jiidha horgelayay waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin wasaaradaha ciyaaraha weeye kooxuhu, Abibow, inta meesha maraysa.
Weliba Axmedow, Jeele uu ku soo dhex koray, uu ku soo dhex barbaaray min madaxtooyada ilaa iyo wasaaradaha. Agaasimo guud oo howlaha guuda waa ku ogaa, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu hadda maraya, agaasimo maamul oo madaxtooyada. Waa raggii ku dhex koray qarankani, madaxdana noqday. Waa maasiye. Waa kooxdaasina waxa weeye kooxda kubadda cagta ee baanka Somaliland. Hayaa, waa qolada ugu lacag badan malaha kooxaha. Waaye, naadigii lacagta ila tihiin baan u malaynaya, inkastoo baasha la qaybqaybsado oo aan meelba jawaan la siinin, haddana waxay ku ciyaaraan magaca baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yihiin kooxda ku ciyaarta. Kollay niman lacag arkaya way badanayaan ciyaar ciyaar kasta. Gaashaanla dhexe Cabdirasaaq waxa weeye ciyaartoy hore. Kooxdii asluubta bay dhaaftay, kooxdii asluubta iyo mijirka Cabdirasaaq iyo Genaraal Libaax. Malaa halkaa ganaax baa yaa igu dhici gaadhay haddii aanan sheegin kooxda ciidanka asluubta. Way sheegan yihiin. Waaye, hore u socda, cagta iyo fudaydiya. Cabdirasaaq hadduu aad soo gaadheen baaskita siduu ciyaari jira ha iska buradaa cuslaado. Waxa weeye nin fudud buu ahaa oo xidiga aadna u soo kifaxay.
Abibow, ciyaartooyga maadaama ciidamadii iyo qaybihii kale bulshadu ay hadheen, ciyaartooyga waxaan ka codsanaya inay orod ku soo maraan garoonka masraxa oo aanay u socon sida dee maxay ahayd qaybaha kale. Idinku ciyaartooy baa tihiin, guclo ku soo mara iyo rakaad idinkoo dee dhinacyada haysta, maxay ahayd kubadihiina. Waa kooxda Gaashaan, waa kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waa tahay, waa kooxdii koobkii 18-ka Mey ee shalay la dhigay qaaday, koobkii madaxweynuhu dhigay kooxda qaaday weeyaan, waa Gaashaan.
Sheekeeyaa horkacaya iyo rag badan oo waaweyn. Ha sheekeeye.
Isbahaysi beel iyo boog hore.
Waa tahay Xaaji Sheekeeye iyo Gaashaan baa ina hormaraya. Gaashaan waa ciidanka qaranka kooxdoodii, koobkana iyagaa qaaday. Degmooyinkii magaalada Hargeysa ayaa bilaabmaya oo si la yaab leh loo soo agaasimay. Hayaabi.
Ciyaartooyga faraha badan leh halkan maraya waxaan xusuusinayaa iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay nagala soo qayb galeen munaasabadda wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhadu ay soo marti qaadeen ciyaartooy weyn oo caalami ahaa, Mr Kanu, Kanu weerta Kanu. Ciyaartooygii weynaa ee Kanu baa inala jooga. Waxay ku garanayaan Chelsea, waxay ku garanayaan Arsenal, waxaa ku garanayaa naadigii kubadda cagta heer qaran ee Nigeria. Wasaaraddii macdanta iyo tamarta halkan maraysa. Ciyaartooyga Kanu, ciyaartooy hore, aad buu idiin salaamayaa. Sanadka Somaliland buu kala soo qayb galay munaasibadan. Waxaa soo casumay xidhiidhada kala duwan. Shire Academy ayaa kubadda cagta kooxdan ay u ciyaartaa. Shire Academy waa nimanka dhallinyarada ee garamada xidhan. Haye saaxiibayaal, isfududeeya, meel la soo qoraacan waaye, ha la socdo, cagta fudeediya. Way idin salaamayaan madaxweynaha iyo wufuudda kala duwan ee joogta. Soo dhowaada. Duulista hawada waa ciidanka diyaaradaha. Fu'aad markay arkaan bay kolley iyaguna aad sacabka u tumi doonaan. Wasiirkoodii oo Fu'aada ayaa halkan jooga. Fu'aad ninkii garanaya wuxuu garanaya 98-kii, 99-kii, isaga oo ina yara oo qurux badan oo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, isagoo wasiiro weliba sii qurux badan ayuu joogaa maanta. Way hormareen ciyaartooygii. Wasiirkiinii iyo wafdigii oo dhan way salaamayaan, madaxweynihii iyo xukuumaddii o dhan. Cagtaa loo fudaydiyo waaye. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Xuseen Axmed Caydiid iyo wasaaraddii uu soo maray maanta, laakiin Yonis baa jooga. Madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali Masawirkiisa halkaa ka muuqdaa. Yonis iyo Maxamed Cali iyo waxay ka mid yihiin ragga waqtiyadan koofiyadda sinsibaariga aadka u xidha ee aadka loogu bartay. Soo dhowaada. Waa wasaaraddii cadaaladda oo halkaa maraysa. Kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimo guud Jele, waxaan u malaynayaa malaha maanta brimiyu ku qaatay halka waxan oo uu isa soo daba dhigay ciyaartooya, waxaanoo naadiyaa, waxaanoo raga. Nasiib wanaag dadka salaamaya. Ciyaartooygii weynaa ee Kanuu baa ka mid ah. Kanuu waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalka Nigeria. Kooxda ciidanka biliiska Gaashaan miyaa la odhan jiray mise Goodir? Goodir wey, militariguna Gaashaan buu ahaa. Way si fiican ha loo socdo. Caajis baa idinka muuqda. Maxaa dhacay? Wakaa tallaabadii fudaydiya. Waa naadigii qaadi jiray koobabka la isugu yimaado oo dhan, ciyaartooygii la hollin waayi jiray, ciyaartooygii aan laga badin jirin, ciyaartooy aad u sharaf badnaa, ciyaartooy ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Maantana taliyahoodu yahay Jenaraal Cabdidheere oo halkaa ay ka shidaal qaataan. Waaye xidhiidhadii baa halkan maraya. Xidhiidhka laacdanka lugaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xidhiidhada aan ku qoslo, Cabdiraxmaan, oo markaan magacyadooda qaar maqlo. Leebka iyo qaansada, laacdanka, legdinta, waxa weeye magacyada ay leeyihiin. Xidhiidhka laacdanka lugaha Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaa dhaadheera looxaanta ku socda, ha jabina, ha dhicina, insha Allah waxba ha noqonina. Waa inamo yaryar, waa la tababaray, waa la tababaray, inamo aad u dhaadheer, inamo aad u layaab badan, inamo ka mid ah qaybaha kala duwan ee sportska. Waaye waxa weeye dhallinyaro ku suntan habka ay u tababarteen iyo habka ay u sameeyeen. Bal hadda tusaale ahaan baanu ku dhowaan doonaa ninkaa dhallinyarada ay aadka u daada yar leh inta aanu kala dheeraanno. Xataa Xuseen Bisan daldhaho qof saa u dheer ma jiro. Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Waaye soo dhowaada, soo dhowaada, hablo iyo wiilalba. Waxa weeye qaybihii kala duwanaa ee sportska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkana kaba sii dheer oo kasii tima weyn. Waaye aad baa umahadsan tahay, Allah idin barakeeyo. Agaasimo guud jeeda colkiisu weli waa soconayaan. Haye, cagta ha la fudeediyo, ha la isnooleeyo, ha la isnooleeyo. Waaye xidhiidhka tuwandhada, waay talabu tuwandhaduna maxay? Waay xidhiidhka tuwandhada, waad mahadsantihiin. Xidhiidhadu way badan yihiin, waynu akhriyi doonaa, mid walba waynu sheegi doonaa insha Allah. Xidhiidhka leebka, xidhiidhka Waaye, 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 waaye. Waa nimankii aan odhan jiray, mudane madaxweyne, feedh iyo laad iyo hidh bay kuu salaamayeen. Nimankaan odhan jiray wey, si walba way noo salaameen, olol bay noogu salaameen iyo qaac la shidayo. Waaye, waa mahadsantiin. Chinese socda, Jackie Chan kooxdiisii baad u malaysaaba. Waaye, waaye, aad aad baa u mahadsantihin. Waaye Jabanisow, aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin. Hore u socda.
Abibow, waa dhalinyaro karateega baratay. Ciidamadaynu ku daraynaa, ciidamadaynu ku daraynaa si ay garhka uga laadaan macal qorigooda kasta.
Waaye, ilaahow ha inagu sallidin. Waaye, waad mahadsantihin, waad mahadsantihin, aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin. Aawe hogaamiyahoodii? War nimanka kaxayso. Aad baa umahadsantihin. Somaliland guul, Somaliland guul. Hore u socda, aad baa umahadsantihin. Waa dhallinyarada ku tababarnayd kaarteega iyo jimicsiga, laadka iyo feedhka iyo hidhka intuba, waad ku mahadsantihin. Xidhiidhka leebka iyo qaansada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed baa hor socda. Waa aabihii qalama rogodka ee Somaliland oo ku bartay Hafayoko iyo berigii uu yaraa. Cabdiraxiim waxaad moodaa nin gaboobay oo lagu kala bedheen, laakiin ma aha. Gabooyihiisii buu sitaa oo ay fallaarihii ugu jiraan, qaansadii iyo leebkii buu sitaa. Ardaygii isrogrogayana waa uu wataa. Waa xidhiidh jabina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin buuran laakiin aad aad u fudud, aad u fudud, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxiim Sheekh Cali iyo raggiisii iyaguna halkay marayaan, leebkii iyo qaansadii, gabooyihii, kolley fallaadh mariid lana weysitaan. Allah inaga nabadgeliyo. Waa niman loogu talagalay inay wax iska celiyaan, inay dagaalami karaan, inay seefahoodiina wataan. Haye Cabdiraxiim, Cabdiraxiim, gacanta fudaydiya. Haye, cadowgii oo dhan seef buu gelgeliye oo sulsulay. Waa Sayid Cali baa ninku. Waaye, waaye, aad buu mahadsan yahay. Seefta mid kalena wuxuu shiday isagu gaastii iyo batroolkii afkuu ku qaatay oo isna waa ololey, waa ololey. Waa qaybaha isboortiga kala duwan. Ha iga gubanina, ha iga gubanina. Nimanka dhallinyarada weeye ee haddii Alla kuron yahay timihii feedhashada u diiday. Dhallinyaro aad u ma guban karti miya? Waayahay, ha igu guban. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi agaasimaha guud ee sportsku baaskiiladihii unbaa hadhay. Wasaaraddana waxaan u malanayaa doorkan waa loo waxoogaa waxaa loogu daray dheeraad, waayo dadkeeda ayaa aad u badnaa, dhallinyaradeeda badnayd. Dabkii baxay buu afka ku qabtay oo uu baktiyey. Salaamaad, salaamaad. Kan qolyaha waxaan u malanaya inuu qaadan doono Generaal Sawaaxil uu qaadan doono. Dabkii bay afka ku baktiyeen generaale. Dabkii tuumada iyo booyadda aad ku wada jirtay bay afka ula tegeen oo way ololiyeen. Ku darsa ciidamada, waa arrin wanaagsan weeye oo soo kordhay. Aad baa u mahadsantiin. Hablaha xidhiirka kubadda koolayga ee Jamhuuriyadda Somaliland waa hablo asturnaan ku ciyaara, hablo yaqaan sida shabaqa kubadda loogu rido. Anu Axmed waxaa soo gaadhay iyadoo baasketka lagu ciyaaro garoomada kala duwan oo hablaheennii hore hablo sharaf badan bay ahaayeen, laakiin kacaanku saraawiil yaroo gaagaaban soo xidho, laakiin maya, iyagoo xijaaban, iyagoo astrono saraawiil dhaadheer leh ayay ciyaaraan. Iyagunbaa istaawado. Waa loo baahan yahay aadaab iyo akhlaaqna. Diinteenna Islaamku wayna fartay, calankeena tawxiidkale wuxuu ina farayaa Alla ka cabsi badan, wuxuu ina farayaa islaamnimo, wuxuu ina farayaa sharaf. Aad baa umahadsantiin hablaha sportska. Salaama madaxda. Haye, waa idinkaa. Aad baa umahadsantiin hablihii basketka. Talow miyaana joogin Khadra Kalil? May ka baxay talow ciyaarihii? Waaye, waxaa maraya baaskiiladii xidhiidhka baaskiiladaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaanoo xidhiidha Cismaan Waxar baa halkaa socda oo iska dhigaya qolada baaskiilka. Mudane madaxweyne, waa ninkii kubadda sida baaskiilka u qaban jiray. Cismaan Shiine, Cismaan Waxar buu afka gaxday. Cismaan Shiine waa goolhayihii gobolka Waqooyi Galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii Soomaaliya ay isku jireen. Cismaan Shiine, odaga yar boorka sida kubadda markuu qabanayo waa lala yaabi jiray, waa isrogrogi jiray. Xidhiidhka baaskiilada allaylehe, baaskiilo badan oo ay carruurta baahi badan u qaban baa halkan maraysa. Inoo fududeeya, inoo fududeeya. Waa baaskiiladihii. Waxaan filayaa in Mr Jida uu markaa iga dhammaan doono marka baaskiiladu ay maraan. Baaskiilo waaweyn baa meesha maraya, kuwo yaryar baa maraya, rag baa maraya, isugu jira cid walba. Aad baa u mahadsantihin mudan agaasima guud, waa shaqaysatay, raallina waa laga yahay. Waaye, halkaa gabadha ka soo goclin doonta aayar soo socota, soo gaardiyeysa, Xuska sanad guurada ee 34aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa caafimaadkii, waa madaalayaashii, waa dhakhtarradii, waa neersankii, waxa weeye kalkaaliyayaashii, waxa weeye dadka aynu joogno hortoodii iyo wajahadoodii iyo hortoodii baynu joogno. Kow laba, kow laba, kow laba.
Inoo sii daa caafimaadka.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Waa tahay ururka caafimaadka. Hargeysa Group Hospital baa ugu horreeyey iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka. Waa kuwa aan had iyo habeen howlwadeennada aan ka seexan si ay bulshadeenna cudurka ugala tacaalaan, islamarkaana had iyo habeen u heegana inay bulshadooda caafimaadka u ilaaliya. Ilahay baa caafimaadka ilaaliye. Waxaa maanta soo socda madax dhaqameedkii, waa salaadiintii iyo cuqaashii oo gobolka Maroodijeex. Halkan buu fadhiyaa barasaabkii inuu soo horgalay hayde. Barasaabka tiimkaagii baa maanta halkan marayo. Madax dhaqameedkii ayaa ugu soo horreeya. Waa gobolkii Maroodijeex, gobolkii Maroodijeex iyo odayaashii. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa tiirarka Somaliland ay ku nabad iyo caanamaashay, guurtida oo lambar one inoo halbowle, madax dhaqameedka oo iyana guurtida iyo wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeya oo wasaaradda arrimaha gudaha ka mida. Cuqaashu ilaa Ingiriiska waynu garanaynaa in maxaa cuqaashu ay ahaayeen qaybo ka mida oo nabadda kaalin weyn ku lahaa. Somaliland waxay ku nabad iyo caanamaashay waa nabad, nabaddana qayb weyn bay ku lahaayeen. Odayaashii geedkii nabadda ayay dul saaran yihiin, maasha Allah. Waanigidii lahaa munaasabadani munaasabadii hore wax badan bay kaga duwanaanaysaa. Geedkii nabadda iyo odayaashii ayaa maraya. Waxaa soo bilaabi doonaa degmooyinkii kala duwanaa ee degmada Hargeysa, gaadiidkoodii cusbaa iyo qaybihii kala duwanaa ee degmada Hargeysa oo maayarkiiyo maayar ku-xigeenka, xogayaha guud iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalahoodu ay horkacayaan, hadday tahay geelii, hadday tahay adhigii, lo'dii iyo qaybihii kala duwanaa ee degmada Hargeysa.
Waxayna soo hormaray cuqaasheenii oo koofiyad xidhan oo qurqurux badan. Waxaa daawanayey caaqil sare oo reer Nigeria ah. Kolley wuxuu isna odhan doonaa way leeyihiin oo waynu wadaagnaa, wuu mahadsan yahay. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa hadda bilaabmaysa, gaadiidkeedii baa soconaya. Halkaa meer ku-xigeenkii baa ka kala horaya. Halkaa waxaa ii muuqata bidaar aad u qurux badan, waa bidaartii maxaan ku dhaha xoogayaha dowladda hoose. Waaye Siciid, ceeb maha, baasha way qurux badan tahay. Waaye waxaa ku qoran, waxaa kor loo qaaday adeega fayadhowrka caafimaadka iyada oo la gubay wax alla wixii expire garoobay. Horumar iyo wadajir baa ku qoran. Gaadiid aad u qurux badan. Dowladda hoose waxaanay ogeyn gaadiidkan Genaraal malaha hadday arkaan Nimcaan Gaaxnuugi rag caynkaasi way xagga qaramaynta ula wareegi lahayn. Waar iska qarsada gaadiidkiina wanaagsan oo ku shaqeeya, hore u socda, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waa dowladda hoose caasimadda Hargeysa, degmada 26-ka Juun, degmada ugu ballaaran ama ka mida degmooyinka ugu balballaaran ee dalkan Somaliland. Carruurta halkan maraysa waxa weeye miisaankii astaantii qaranka Somaliland oo samaysan baa saaran oo aynu u arkayno si ilqabatin leh. Waxaa halkan maraya degmadii 26-ka Juun, lixdii madaxweyne ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray.
Kaana siib kana saar waa sarreeyo manuqsaamo.
Jaallow madaxweyne, layskuma jire, 26-kii Juun baanu nahay.
Kaana siib buu yidhi Cabdilaahi Sultaan Timcadde, kaana saar. Midna waa la sudhayey, midna waa la saarayey. 26-kii Juun 1960-kii dadkii joogay weey. Waxaba ka daran wax walba waxa soo maray. Waxa inoo jooga, sida uu ii sheegay afhayeenka madaxtooyadu, waxaa ka mid ah dadka idin daawanaya xafladda ka soo qayb galay wufuud ka socota waddamada Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo warbaahinta dunida iyo Kanuu iyo caaqilkiisa iyo dad kale oo tiro badan oo dhammaantoodba maanta ka soo qayb galay xuska munaasabadda la soo noqoshada madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada 26-ka Juun geelii baa u dhalay, geelii oo nirgihiisii wata, geelii oo intaasoo halood oo nirgahoodii wata. Waa geel, mudane madaxweyne, mudanayaal, geel reer magaala, geel 26-ka Juun oo dee maxaanku idhahdaa hareerihii caasimadda soo daaqaya, haddana dariiqii iyo laamidii 26-ka Juun maraya. Waa wax aad u nasiib badan. Waxa weeye wanaagga nabadgelyadu ay leedahay, wanaagga sharaftu ay leedahay. Cali Kaabash baa la ninkaasi haddii Alla kuruuhiye gacanta ruuxayay geela hor socda, waa hogaamiyihii geela miya talo waaye. Waad mahadsan tahay Caliyo. Geelii oo dararsan, geelii oo nirgihii la socdaan. Haddii nirguhu aanay la socon lahayn candhasaab looma xidheen, laakiin nirgaha dartood oo maxaa maraq ugu xidhi weydeen geela? Maraq baa lagu xidhi jiray, deetana nirgaha carabdaar baa loo samayn jiray, sidaasaa markaa inay jaqaan loogu ilaalin jiray. Laakiin waa geel reer magaala, maaha geel meel fog ka yimi. Degmada 26-ka Juun gaadhi weyn oo ay ku xaran yihiin, maxaanku idhaahdaa, madaxweynayaashii sawiradoodu. Kaana siib kana saar waa astaanteeda. Kaana siib kana saar. Hore yar socod mudane Dirawal, mudane Dirawal, lee warkana yar raaci. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku dar waxoogaa, ku daa waxoogaa, dhegaha ugu rida inaana dhacayn. Kaana siib kana saar, kaana siib, kaana siib kana saar. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa idin salaamaya degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Waxay leeyihiin kaana siib kana saar. Waa calankii 1960-kii aynu helay ee la helay degmada 26-ka Juun. Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaro calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba ku xidhay. Nin iyo niman dhaadheer baa hor soconaya oo qaab sports wanaagsan leh. Hore u socda, cagta iyo fududiya. Aad bay u mahadsan yihiin degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe. Ha dheerarka waxaan ka gartay hahey waaye. Degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe, sanad guurada la soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 34aad waa degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wufuudduna way idin salaamayaan, waxay idin leeyihiin waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Mudane madaxweyne, waxaa ku salaamayaa degmada 26-ka Juun haweenkoodii iyo dumarkoodii oo diyaar u ah, heesaya, faraxsan, ku shaqlan oo ku labisan, ku xijaaban oo ku gaadhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe ayaa halkan maraysa. Degmada Maxamuud Haybe sanad guuro wanaagsan bay leeyihiin. Cagta iyo fududiya. Dhallinyaro gaari dushii ka heesaysa, dhallinyaro ku tababaran inay muujiyaan astaanta gacantii Jamhuuriyadda Somaliland, gacantii astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xuskii shuhaadada, xuskii shuhaadada. Waxa weeye 20-kii February 1982-kii, maalintii dhagax tuurka dhallinyaradii yaryarayd ay halkaa maxkamadaha hortooda ka bilaabeen. Nin Axmed Gooraan laydhaanu saaxiib nahay baa ka mid a dhallinyaradii maalintaa ilaa Mandheero lagu xidhxidhay. Ufo waqtigii ay dhalatay baa ka mid a. Waxa weeye Ufo waxay ahayd ardaydii bulshadan aragtidii u iftiimisay umalka iyo dhibkii arligani ka jiray, adduunyada tustay ayaamihii adkaa ee anfariirka lahaa iyo amakaagu dhacay, astaan bay u ahayd Ufo, Ufo, Ufo.
Abiib, aad baad mahadsan tahay. Degmada Hargeysa iyo maanta banaanbaxa ay isugu soo baxeen munaasabadda 18-ka May.
Degmada Maxamed Mooge ayaa socota. Markaa degmada Maxamed Moogaa maraysa, iyagoo markaasi ku labisan calamaantooda iyo sidoo kale gaadiidkooda kala duwan. Degmada maraysa Maxamed Mooge oo markaasi shaqaalaheedii, gaadiidkeedii iyo sidoo kale howlwadeenadeedii oo dhan. Degmooyinkii caasimadda Hargeysa qaarna waa mareen, qaarna waa mari doonaan oo jidka laamida ah ayay marayaan. Degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa weli socota, iyadoo markaasi gaadiidka iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeduba ay ku labisan yihiin kuna jeeri qaaran yihiin calanka saddexda midab leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Maxamed Mooge si farshaxan leh ayay u marayaan haweenkeeda iyo sidoo kale howlwadeenadeeduba. Degmada Maxamed Mooge waa gaardiyaya, gaadhigii ugu dheeraabay markaasi wateen ee degmada Maxamed Mooge. Degmada Axmed Dhagax ayaa haatan soo gaadhay goobta maritaanka ee madaxda hortooda. Degmada Axmed Dhagax gaadiid kala duwan oo casriya baa ay ku maraysaa, iyadoo oo mid ka mid ah baabuurta u waaweyna ay saaran yihiin howlwadeenno iyo shaqaalo ka tirsan degmada Axmed Dhagax oo markaasi ku jeeray qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaasi salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee ku sugan madasha fagaaraha xuska qaran ee 18-ka Mey, sanad gurada 34aad ee 1991-kii ka soo wareegtay markii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay. Weli degmada Axmed Dhagax baa socota. Degmada Axmed Dhagax baa weli socota, iyadoo oodaheeda wadata, iyadoo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeduna ay halkan marayaan. Degmada Axmed Dhagax baa weli socota. Degmada Axmed Dhagax ayaa socota oo markaasi ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Degmadu waxa ay soo bandhigaysaa cududeeda maritaan ee xuska qaran ee 18-ka Mey. Degmada Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax baa weli socota. Degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur baa maraysa, iyadoo markaasi boor weyn oo ay ku xardhan yihiin lixdii madaxweyne ee soo maray Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku qoran yihiin Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariisto, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda. Haweenka degmada Ibraahim Koodbuur baa maraya. Qaar ka mida gaadiidka degmada ayaa iyaguna qayb ka ah howlaha maritaanka xuska qaran ee 18-ka Mey. Degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur waxa ay ku marayaan gaadiid iyo howlwadeennadeeda, iyagoo oo boor weyn oo ay ku xardhan yihiin lixdii madaxweyne ee soo maray Jamhuuriyadda Somalilandna ay astaan uga soo dhigeen gaadiidka iyo goowaadhida ay wataan. Haweenkeedii, haweenkii degmada Ibraahim Koodbuur baa maraya. Haweenka degmada Ibraahim Koodbuur oo iyaguna ku labisan, ku jeeni qaaran, ku shaqlan calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa si toos ah u socda. Degmada Ibraahim Koodbuur.
Lagu macaashay taliyo maskax baa la maalay, nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhayo aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Dalbaanahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Ayaa
Marna aan kala
howlwadeennada iyo shaqaalaha degmada.
Waa dad qadiyadu ay daacad ka tahay, waa dad allaylehe sida ay u socdaan ay daacad tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, dimuqraadiyaddu waxay ina tusaysaa halganka loo soo galo dalku inuu midho dhalo. Halganka loo soo galo xagga siyaasadda iyo xisbiyaduna wax kale may ahayn. Markii lasoo mucaaridayey madaxweynaha iyo xisbigiisu sidoo kale bay doonayeen in mudnaanta ay qaataan, waanay qaateen iyadoo dimuqraadiyada, ma aha iyadoo qasaba, ma aha iyadoo cadaawada, ma aha iyadoo cola, waa iyadoo cod sanduuq la isugu riday oo la isbedelay, raalli la iska yahay oo la isag fadhiyo. Niman aad u qurux badan malaha haddii xaggii Boorami iyo Saylaci ay joogi lahayn herimaahe ha lahaa baaba maqli lahaa. Welwelihii ciyaartii welwelaha oy way kaa riddo weeye. Waaye warankii iyo gaashaankii ayay ku gaashaaman yihiin, ay ku gaaran yihiin. Gacma Dheere ay ahaayeen, degmada Gacma Dheere, degmada Gacma Dheere. Waxa weeye aqal Soomaaligii, mooyihii oo la laba timoodinayo, muqmadii iyo xeeradii oo isku xidhan, durbaankii oo laga dultumayo, salaantii oo hablaha iyo wiilashu ay la taagan yihiin. Waxa weeye wax aad u qurux badan. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ay u dhexeeyaan sacii iyo weyshii iyo hashii iyo nirigtii, waa wax aad u qurux badan. Dhaqan waa maguuraan baa ku qoran hidaheennii iyo dhaqankeennii, haantii qabada ahayd iyo dhiishii, barkinkii iyo wixii la soo maray. Degmada qarameynta maasha Allah tabaaraka Allah, waa ciidamadii lasoo qarameeyey. Waaye 1 2 1 2 1 2 1 2 hay haye waaye.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Ciidamadii lasoo qarameeyey bay matelayaano. Axmed baa ku yidhi macoodan laa mise waa Qorilugud? Markaasuu yidhi waana way matelayaan, inaanay matelayna waa suuragal. Waa ciidamadii lasoo qarameeyey madaxweyne ku-xigeenka uu labada bilood iyo barhka u maqnaa. Haween iyaguna dharkii salaadii wanaagsanaa xidhan, gaadhiga degmada 31 May, degmada 31 May, qaramaynta ciidamada madaniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkan ciidamada qaranka waxaa hogaaminaya taliyihii ugu da'yaraa abid ee soo mara, waa jananka halkaa ka muuqda, Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug. Waa dadkii halganka ku dhashay ee wax ku bartay ee haddana u soo dhuuqsaday ee u soo xidhay derajada iyo dareyska. Jenaraal Cabdidheera halkaa ka muuqda, afyeenkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha biliska Somaliland. Soo socda degmada Gacan Libaax, xuska sanad guurada degmada Gacan Libaax maanta waa Gacan Libaax, waa Gacan Libaax, ururka dahablaha waaye. Mudane Siciid hore u soo daa, waa Gacan Libaax waayahay. Way mahadsan yihiin dumarka quruxda badan, hablaha iyo hooyooyinka quruxda badan ee calanka Somaliland ku labisan. Halkan Axmedo waxaa ka muuqda hablo iyaguna fadhiya. Allah, waa dahablayaasha kii hablaha lagu meherin jiray weeye, waa kii ragga isdhaafiyey, waa dahabkii, silsiladihii, dhegihii, shuuliyadii iyo wixii la xidhinayay oo dhan. Wanaagsanaan lahayd hadday xabad shuuliyo soo tuuraan malaha Axmedow, wax badan buu qaban lahaa. Waaye waxba qaban maayo, inoo haya dumarku ku wanaagsan yahay. Degmada Gacan Libaax, xuska sanad guurada, albaab furmay iyo aqoonsi, maroodiba Axmedow taagan.
Libaaxii Waran Caddeeba intay sare looga dallacay baa libaax lasoo samaystay, maroodi lasoo sameeyey. Astaantii gobolka weeyi Maroodi Jeex, albaab furmay iyo aqoonsi insha Allah.
Abiba waa astaantii gobolka Maroodijeex, libaaxii waa ka dambeeyaa. Libaaxa degmada Gacan Libaax maba seegto, waa kaa isagoo dhibida lisanaya oo cartamaya, waa ka cartamaya dee, oo cartamaya. Waa degmadii Gacan Libaax iyo libaaxiisii. Qolyaha degaanka iyo xayawaanka iyo ku shaqalihii marmarkay sawirka arkaan marbay arrinka ka keenaan, hadal ka keenaan oo yidhaahdaan xayawaankana silsiladda kusoo xidheene aydan maxay xuquuqdiisa siinayn. Marka maantuunbuu marayaa, laakiin dib u soo noqon maaye. Raalli naga ahaada qoladaana qaarkood baa fadhiyo, marbay waxay naga soo qorqoraan runtii. Marka waxaynu leenahay libaaxa Somaliland waa libaaxa weeyaan, libaaxaa soo fadhiya. Cid kastoo isku dayda inay soo ducadducayso waa waxaynu leenahay waa qaran dhaqaaqay. Hore ha u soo socdeen degmooyinka kala duwan, maadaama wakhtigu inagu cidhiidhi yahay, hore tallaabada u soo dheereeya, hore ha loo soo socdo. Adigoo iyadoo xaggan laga yimaadaynu labadeennu taagnaan jirnay, iminka xaggan baa laga tegayaa, xaggii laga iman jiray baa laga hortegayaa. Haye, maxaa bedelaad leedahay?
Waa tii waddooyinka la bedelay sidiisa loo marayo, nidaamkan waa tii aynu soo kordhinay. Axmed oo warkii igu layaabka badnaa wuxuu ahaano warkii Raadiyo Hargeysa ku jira oo akhriyaya oo live ku jira ayaa warqadiina gacanta laga saaray. Waxaa ku qoran taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, Allah u naxariisto, Cabdilaahi Fadal Iimaan buu ahaa. Wuxuu leeyahay waxaa soo fakaday libaaxii Waran Cadde, qofna wuu dhaawacay, qofna wuu dilay. Warkii baan anoo laftarkaygu baqaya akhriyey. Habeenkaa magaaladu waxay ahayd bando. Cali Waran Cadde wuxuu yahay ninka kelidii Hargeysa bando ku soo rogi kara haddii la idhaa libaaxii Waran Cadde ayaa soo baxay. Nafaqo waa nimankii geela furfuri jiray, boolbool u kala dhigi jiray awrka iyo hasha. Nafaqo way kaa muuqataa hilibkii waayahay. Nafaqo, nafaqo, nafaqo waa iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo, iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo. Alla maxaa noolaateen. Labadan awrna diyaar waxay u yihiin in birta laga asli doono insha Allah, lagu qaxwayn doono. Dhallinyaro aad u qurux badan iskaashatada Nafaqo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waa iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo oo maraqoodii iyo hilibkoodii wata. Waa kuwa ugu wanaagsan, waxoodii bay wataan, muqmadoodii baa jeebabka ugu jirta, saakana ku soo quraacdeen. Ma nafaqaatiin? Waayahay. Nafaqo, nafaqo enerjiga ka muuqda. Xeedhihii saabka loo talona way sitaan oo ay ugu jiraan muqmadii ugu jirto. Waa nafaqo, waa nafaqo, waayahay. Nafaqo, iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo. Waxaa nagu fiicneed inaad waxoogaa xabad xabad garaba nagu soo tuurtaan, laakiin waa haysaane hore u socda, muqmadana waa loo baahan yahay. Ururka iskaashatada caanaha Barwaaqo, Barwaaqo waa doobigii, waa dhiishii, waa hantii qabada ahayd, waa garufkii, waa caanihii iyo xoolihii laga soo lisay. Waa ururka iskaashatada caanaha ee Barwaaqo, ururka iskaashatada caanaha Barwaaqo. Eesh qiyaasag haddii jarakaan caanaha noo keeni lahaydeen wanaagsanaan lahaydaa. Hore u socda, hore u socda, hore u socda, waa qabnaa, socodkaanu ku qabnaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tii ugu wanaagsanayd, tii ugu mudnayd, tii ugu macaanayd, tii ugu quruxda badnayd waa dalladda suuqa Gobonimo ee quud iyo adeeg. Liin bay nagu soo tuureen, liin bay soo tuureen, muus bay soo tuureen, tamaandhay wadaan, khiyaarkii bay wadaan, khudraddii oo dhan bay wadaan. Mudane madaxweyne, madaxweynayaasha, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dalka iyo jananada iyo wufuudda, waxaa halkan laydinku salaamayaa khudaartii oo farasha, khudaartii oo daraya, khudaartii oo ka soo goday beeraha, khudaartii oo lagu tabcay oo la beeray. Beeralaydu waxay yihiin dadka wax nool subax walba iyagu haysta. Beeruhu waa laga maarmaan. Iskaashatada Maroodi Jeex waxa wey.
Intuu xadad meersan yeeshay milkiya sharaftii.
Midhaa tacabkee bislaaday, macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Wareegtay mahadale.
Qoryaha barnaamijyada, qoryaha xogogaalka, qoryaha subax wanaagsanta, qoryaha iyo maqashii iyo madadaalida, gaadhigii wasaaradda warfaafinta. Axmed, malaha beri hore kugu dambeysay wasaaraddii.
Qalbigaan de kala socdaa, qalbiga ila waa meesha ka soo aflaxaye. Waxaa la yidhi sarkaalka markuu askari yahay talisku wax ka soo bilaabo iyo maxay ahayd injineerka iyo dhakhtarku ma ilaa dhakhtarka ka soo bilaabday. Wasaaradda warfaafinta iyo fanaaniintoodii halkaa muusishankii weynaaba.
Midhaha tacabkee bislaaday.
Ha wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqagelinta ama qoyska waa Marwe Milgo iyo wasaaraddeedii oo halkan oodahoodii wadataa. Sacabkaa loo galo. Waa ururada naafada ah, baaskelada ah, naafada dhegelayaasha iyo ururka Saako.
Waa lagu macaashay taliyo maskax
Sacabkaa loo garaaco. Maasha Allah, maasha Allah. Qarannimada xooggeedu waa taa, waa taa qarannimada xooggeedii.
baa la
Qof baaskeelad ku xusa, mid gacantiisa ku xusa, mid qaraamadahood ku xusa, mid artilarigii ku xusa, mid taangiyadii ku xusa, mid beebeeye ku xusa, mid tikawayaal iyo shilkayaal iyo dhishikayaal iyo suuga ku xusa, mid hawsayaal ku xusa. Weliba maanta ciidanka qaranku idinka sii hordhici maaye, maasha Allah. Markuu soo hormaraa arki doontaan gantaalihii ridada dhexaa soo socda. Waxaa soo socda ururka dhegolayaasha Somaliland oo aynu gacmaha faraha ka salaami doonno. Haddii qaar hore aragtaan, kuwana waa ururkii guud oo kuwii hore ardaydii bay ahaayeen, kuwana waa ururkii oo macallimiintiina ku jirto.
macaashay taliyo maskax baa la
Wasaaradihii baa bilaabmay. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa weli socota. Dee ka gayoon mayno, wasaaraddu ummadoo dhan bay xukuntaa ilaya habiibow. Wasaaradaha kale way kooban yihiin. Waa dhegolayaashii. Madaxweynahay salaamayaan, madaxweynaha ku salaamayaan.
ismuujay ismuujay ismuujay.
Waa tahay ururka dhegolayaashu madaxweynaha iyo xukuumadda waxay uga mahad celinayaan inay yeesheen turjubaan mar kasta oo warku socdo la socda oo iyana ay fahmaan. Tallaabo kastoo markaasi la qaado way fahmaan, way la socdaan. Waana dakaan dhinacayga taaganba, yaana fogeynba. Waa ururka dhismaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha. Waa reer ILO, International Labour Organization, bay qayb ka galeeno. Waa ururka shaqaalaha dhismaha Somaliland Tawakal. Maasha Allah, ana dhoobada ana dhagaxa. Meelaha laga hormaro waxaa ka mid ah markaad gacantaada maasho ee aad wax la soo baxdo. Xagga hore waxaynu ka aragnay wasaaradihii shaqogelinta iyo wasaaradihii dhismaha iyo wasaaradihii arrimaha bulshada. Waxay noo soo socdeen wasaaradihii kala duwanaa, hadday kalluumaysigii tahay iyo hadday tahay wasaaradihii kale ee caafimaadka iyo beeraha oo gaadiidkoodii iyana wata. Gaadiid aad u tiro badan ayaa soo socda, laakiin waxaan ka codsanaynaa hore cagta u soo maashaan, hore u soo dheereeya, hore u soo dheereeya, si aynu maxay ahayday intaan qoraxdu nagu sii kullaan ay xogagii dalku u soo maraan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Macallinku waa maskaxdii dunida oo malaasan mawjadahe.
Axmedow, niman odayaalaanu kaftano markaas yidhahdeen waxaanoo wadaneeda iyo waxaanoo taariikha iyo waxaanoo aad kala wadaan. Kol haddaanu Cabdirashiid Habshil idin odhanayn waa gaadhigaa Honda igaasii kaxaysta, Cabdikariin Maxamed idna aanu odhanayn mee Susukida ku darsada. Markaasaan isnaatalo Maxamed oo Siciidna muxuu siin doona. Yacnihii waaba laysbaran bay tiri islaantii, waaba laysbaran waxaasoo wadaniyada iyo waxaasoo shaqaa in laysku abaalmariyana wadaniyaday ku jirtaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka loo qabto guud ahaan.
Ganacsatadeenna waaweyn, guud ahaan shacbigeenna halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa, guud ahaan ummadda Somaliland waxay u dabaaldegaysaa sanad guurada 34aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka ra'iislayaasha waryaa timuhu ku baxeenoo halkaa fadhiyo talo daqiiqado waayahay, waa mahadsantiin. Ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, dad u baahan in la daryeelo, in la hormariyo, in qalabkooda iyo waxqabadkooda laga warhayo. Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha, xuska sanad guurada 34aad. Waa baabuurkii ayaxa buufin jiray. Ayaxii baryahan beenaan anigu malaha barwaaqadii baabuu ahaaye. Waqtigii maxaan ku idhahdaa uu joogay Bomiset aad baa ayaxa loo buufin jiray. Waa ti abateedka laga xidhay ayax, ayax fara badan, ragna maraq baabay ka dhigtaan, inana waynu buufinaynay. Hore u socda baabuurta gacanta ee fudaydiya. Xuska Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta madax bannaanida dalka, gacanta ee fudaydiya. Baabuur qabaala ah, baabuur aad u qurux badan, baabuur ay ku xidhan yihiin babamkii lagu buufinayey ayaxa. Wasaaraddan nin madax sare la ydhaaba hadda ka wasiira oo aan aad u garanayo, oo haddii alla koron yahay wadaniyadda ilaa aabihii uu ku sutanaan jiray Cige. Waxay ahaayeen dad soo shaqeeyey, dad hawl badan oo shaqo badan oo wax badan qabta. Maantana waxa weeye ilaa heer wasiiro ayaa la gaadhay. Xasiidii iyo hadhuurkii iyo khudaartii iyo kamsaradii iyo xawaashkii oo isku beeran oo wada baxay intuba way marayeen meesha. Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo ay beertay halkaasay marayaan. Gacanta ha la soo fudaydiyo, gacanta ha la soo fudaydiyo. Mudane taliye, waxaa kaa horeeya in yar oo degmooyina, kadibna ciidamadaynu soo dayn doonaa oo gaadika ciyaariya raabaraabe. Xafladdu halka ay u dhimatay waxa weeye ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda imanaya oobtiisi waynu wada maqli doonaa, laakiin soo dhaqda, soo dhaqsada. Qoladani talow kuumay ahaayeen, waa Suuriyaankii dalka ku soo qaxay halka joogay. Ahlan ahlan wa marxaba bikum, ahlan ahlan shacbul Suuriya weeyi. Madaxweyne cusub bay yeesheen oo colaadihii iyo dhibaatooyinkii way ka soo baxayaan. Ninkii Bashaar al Asadna waa ka tegey. Waa mahadsantii, waxay nagala qayb galeen xuska munaasabadda lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Suuriya waxay caan ku yihiin oo inoo sameeyeen ilka fara badan oo qurux badan iyo arrimaha dhismayaasha iyo xagga caafimaadka iyo aad waxay noogala qabtaan. Waaye way dhan taliye.
Hadda waxaa soo dhaqaaqaya ciidamadii qaranka ee kala duwanaa soo dhaqaaqaya. Haddaan dalbanaya, hey, digtaw hoyge biga rayso.
Saaraylays.
Ayaanay
Saaraylays garaac.
Ma hayo nambarkeediisu.
Haye.
Ayaanay garaacdayna maal. Waa anigan garaacee. Dee waad ka saartay haddana.
Saaraylays waatan.
Garaac. Soo noqodhe. Stage kale ku dheh.
Saare cid la socotay sheega ma qabanaysee. Saaraylays. Saaraylays cid la socotay sheega ma qabanaysee.
Bulaxuube qaraac. Ama ii sheeg nambarkeeda aniga.
440.
440.
440 67. Waan geeyaa soo ma? Waan ku weydiinaya waa see baan kulahaa.
Inay difaaca dalka ka qayb qaataan. Dhinac walba way u tababaran yihiin, dhinacii shuruucda u tababaran yihiin, dhinacii ilaalinta xuduudaha u tababaran yihiin, dhinacii difaaca u tababaran yihiin, dhinacii waxyaabaha markaasi dalka dhexdiisa ka socda ee dadka sharci darrada ku jooga inay soo raasaan ayay u tababaran yihiin oo ay dhegta ku soo dhuftaan qofkii sharci darro ku yimaado. Ciidamadii la yaabka lahaa ay jeesha aan adiga kugu wareejiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Axmedow. Madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenada dalka soo maray, Cabdiraxmaan Cali Faarax, Daahir Rayaale Kaahin, Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee hore Maxamed Kaahin Axmed, dhammaantood ciidan bay ahayd. Ciidankana aad bay u dhiseen. Waxay la tahay ciidankii ay dhiseen inay madaxdan cusubina sii xoojin doonaan oo ay sii xaalxaali doonaan. Weliba xagga arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa niman diblomaasiyaala, iyagoo waxaa laga qabaa qalinka inay wax badan ku keenaan, wax badan, wax badan, ciidamadana ay boolasha u adkeeyaan. Ilaahayna kii waa ciidankii asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalinta jeelasha maxaabiista iyo xagga sharciga. Waxa weeye ciidankii Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf uu taliyaha guud u ahaa, Axmed Libaax. Asluubtii sanad walba aad bay u qurux badnaataa oo markay kabahooda cadcad iyo dhankooda cadcad iyo gacmahooda cadcad isku toosaan waxay noqdaan wax la yaab leh. Soo dhowaada, waa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Jenaraal Libaax oo ahaa salaan bixiye halkan salaanta ku bixin jiray, aad buu qurux badnaa. Sidiisii oo kale ciidankiisuna inay noqdaan maalinkaa maanta. Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isaga dambeeyey taliyaha Maxamed Jaamac Ducaale, maxaan ku idhahdaa Cabdi Gure Nuur, Maxamed Jibriil Cabdi, maxaan ku idhahdaa Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ninka la yidhahdo Maxamed Cismaan Xuluub, Libaax oo hadda jooga, Maxamed Jibriil Cabdi waa sheegay. Waa ciidankii asluubta, taliyayaashaasaa soo maray. Ciidankii ilaalada xeebaha ee badda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanba ciidan buu ka qurux badan yahay, ciidanba ciidan buu labiskiisa iyo gaardiskiisa iyo gaadaka ciyaarkiisu wax dheeryahay. Waa ciidamadii Jenaraal Hurre Hariye uu isagu hor socday ee madaxda ka ahaa. Maasha Allah, tabaraka Allah, maasha Allah.
Waa tahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Coast Guards, waa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waa ciidanka sida kalluunka u dabaasha, sida nibiriga afka u geliya wixii badda soo gala, ee badda hadhiya habeen ilaaliya. 850 kilomitir ee badda aynu leenahay. Waa ciidanka mar walba taagan. Jenaraal Axmed Hurre Haariye iyo saraakiisha kale, jenaraalada kale ee ku-xigeenka ayaa hogaamiya. Waa ciidanka Somaliland iyaga iyo aasaaskooda, iyagoo wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga, islamarkaana ka mid a ciidamada halkaasi ka howlgala. Waxay nagu soo aadan saddex ciidan bayna dhaafay oo ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: ciidankii u horreeyey dabdamiska, ciidankii ku xigay ee ahaa ciidanka socdaalka iyo xuduudaha iyo dugsiyada, iyo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayayna dhaafay. Marka waxaynu bilaabaynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, hadday tahay ciidamada SPU da, RRU da, ciidamada kala duwan ee iyagu rabshadaha ka hortaga iyo ciidamada u tababaran inay amniga ilaaliyaan. Si qalabaysan ayay u soo socdaan. Jaankoodubaa halkan u fadhiya Cabdidheere Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa u fadhiya. Soo dhoweeya, sacda lagu soo dhoweeyo. Booliisku waa ciidanka lagu hurdo, waa ciidanka amniga qaabilsan, waa saaxiibka dadweynaha, waa ciidanka wax walba ka warhaya ee had iyo habeen la socda bulshada qaybaheeda kala duwan.